Dowladda cusub ee Israel ee uu hogaaminaya Naftali Bennett, hogaamiyaha xisbiga Yamina, waxay ku guulaysatay aqlabiyadda codbixinta baarlamaanka Axaddii Juun 13-keedii, taasoo soo afjartay xukunkii ra-iisul wasaarihii hore Benjamin Netanyahu oo soo socday 12 sannadood oo xidhiidha. 60 xubnood oo ka tirsan baarlamaanka Israel ayaa u codeeyey xukuumadda, halka 59 xubnoodna ay diideen, taasoo keentay inay hal cod oo keliya xukuumaddu ku hesho ansixinta kalsoonida. Sidaana Bennett loogu dhaariyey ra-iisul wasaaraha cusub ee Israel. Dowladda cusub ayaa ah isbaahaysiga ka kooban siddeed xisbi oo ka kala socda midigta, bidixda iyo bartamaha, iyadoo ay ka qayb qaadanayaan xisbi Carabeed markii ugu horreysay taariikhda Israa'iil. Xukuumadda Bennett waxay ka kooban tahay 27 wasiir oo ay ku jiraan sagaal haweena, taasoo ah tiradii ugu badnayd ee dumara ee soo marta taariikhda xukuumadaha Israa'iil. Waxaa xusid mudan in Bennett uu yahay garabka midig oo aan isagu qarin cadaawadda uu hayo Falastiiniyiinta iyo taageeradiisa degsiimooyinka Yuhuudda la dejinayo, isagoo ku baaqa in Israa'iil ay ku darsato ilaa 60% Daanta Galbeed, waxaana uu ka soo horjeedaa in la asaaso dowlad Falastiin. Marka taa laga reebo, Bennett waa ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey taariikhda Israel ee xidha koofiyadda yar ee ay xidhaan Yuhuudda mara ku dhegaa. Baarlamaanka Israa'iil ayaa bilaabay kalfadhigooda gaarka ee kalsoonisiinta isbaahaysiga dowladda ee u dhexeeya Lapid iyo Bennett, isbaahaysiga oo ballan qaaday inuu wax ka qabanayo kala qaybsanaanta adag ee soo food saartay, kala qaybsanaanta oo ay ku sababeeyeen howlgallada iyo rabitaanka la doonayay in meesha lagaga saaro ra-iisul wasaarihii ugu wakhtiga dheeraa xukunka. Sida laga soo xigtay, isbaahaysigan ayaa wadaagi doona xukunka, iyadoo Naftali Bennett, hogaamiyaha xisbiga Yamina, uu hogaamin doono xukuumadda 2da sane ee hore, halka Yair Lapid, hogaamiyaha xisbiga Waxaa Jira Mustaqbal, uu isna qaban doono xilka wasiirka arrimaha dibadda, 2 sannadood kabacdina uu ra-iisul wasaare noqon doono. Markii ugu horreysay taariikhda siyaasadeed ee Israel ayaa ra-iisul wasaare ku-xigeen waxaa noqonaya siyaasi Carbeed oo ah guddoomiyaha kudladda Carabta ee baarlamaanka, Mansuur Cabbaas, oo xisbigiisu ka mid yahay isbaahaysiga xukunka qabtay. Waxaa kaloo iyana jiri doona ra-iisul wasaare ku-xigeenno kale oo kasii hooseyn doona Mansuur Cabbaas. Kadib markii isbaahaysiga cusub ay heleen kalsoonida baarlamaanka, xilwareejinta rasmiga ee awoodda ayaa la filayaa inay dhacdo Isniinta maanta, Juun 14-keeda. Netanyahu oo hogaamiye xisbiga Likud ayaa ku guuldaraystay inuu soo dhiso dowlad kadib doorashadii afraad ee ka dhacday Israel muddo 2 sannood gudahooda. Netanyahu oo markii xilka laga qaaday kelinimo dareemay oo hadba meel cidlaa istaagayay, wuxuu ballan qaaday inuu sii wadi doono shaqada siyaasadeed iyo inuu noqon doono cod adag oo mucaarada, isagoo intaa ku daray inay isaga iyo xisbigiisu dhowaan dib ugu soo laaban doonaan xukunka Israa'iil. Hadalkanna waxa uu ka sheegay khudbad uu u jeedinaya baarlamaanka Israel intii uu ka qaybgelayay kalfadhigii gaarka ahaa ee loogu codeeyey isbahaysiga dowladda cusub ee isbeddel doonka. Netanyahu oo 71 jir ayaa sheegay inuu ku hadlayo magaca malaayiin reer Israa'iila oo isaga u codeeyey doorashadii hore, isagoo sheegay inuu ka dhigay Israa'iil guulo badan oo aanay hore loo arag. Intaa ka hor, Netanyahu wuxuu ku yidhi qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka isagoo la hadlayay Israa'iiliinta: "Waan idin jeclahay, waad mahadsantihiin." Dabaaldegyada mucaaradka Netanyahu ayaa bilaabmay fiidnimadii Sabtidii Juun 12-keedii, waxaanay ka bilaabeen meel ka baxsan gurigiisa oo ku yaala magaalada Qudus, oo ay isugu soo baxeen banaanbaxayaal fara badan. Banaanbaxayaasha ayaa qaadayay heesoo, durbaanana tumanayay, islamarkaana qoobka ciyaar ku darayay dabaaldegyadooda. Xaaladda dhexdeeda, mucaaradka Netanyahu waxay muddo dheer cambaareynayeen waxay u arkaan hadalladiisa siyaasadeed ee ku baaqaya kala qaybsanaan, qaababkiisa siyaasadeed ee qarsoon iyo in la hoosgeeyo danaha dowladeed. Qaar baa ku tilmaamay Netanyahu inuu yahay wasiirka dembiyada, maadaama hadda maxkamad lasoo taagayo. Kuwa ka soo horjeedaa waxay sidoo kale ku eedeeyeen inuu si khaldan u maareeyey dhibaatadii coronavirus iyo saameyntii dhaqaale ay lahayd. Taageerayaashiisu waxay ka cadhaysan yihiin waxay u arkaan afgembi ka dhana hogaamiye noloshiisa u huray amniga Israa'iil una istaagay dhufays weyn oo uu kaga horjeeday cadaadis caalamiya, wuxuuna xitaa awood u yeeshay, bay leeyihiin, inuu heshiisyo diblomaasiyadeed la galo dowlado Carbeed sida Imaaraadka, Baxrayn, Morocco iyo Suudan. Marka uu xilka wareejiyo maanta, Netanyahu wuxuu la kulmi doonaa maxkamad saddex dacwadood oo musuq maasuq oo loo haysto.
Dadka ka soo horjeeda siyaasaddiisa.